Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay. Maanta waa Khamiis, waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka socda Gaza. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay noo joogtay iyagoo ku dhawaaqay xalay abaanduulahoodii dagaalkii waa la galayaa. Gadacood Carabaad Gadacood 2 ayaa la yidhahdaa ay dhaheen howlgalka aynu ku qaadayno Gaza. Alqasaamaa soo jawaabtay, waxay ku tiri Casaa Muusa aa la yidhaahdaa, annaga howlgalka aan kaga hortegayna kiina ushii Nabi Muuse calayhi salaam ayaynu ugu magac darsanay. Wax kastoo aad keentaan ushaa way cunaysaa. Waa tii xalay marka doodo fara badan oo kulul ay ka dhaceen warbaahinta Israa'iil gudaheeda, dadku ay ka doodayaan, la leeyahay Nabi Muuse ushiisa sababta ay u sheegeen maxay imaadaa layidhi waa ladi cunayaa, luqadda ay wax ku fahmayaan ayaa lagula hadlay. Marka nimankii ciidanka ahaa keliya way hanjabayaan, waa qaadaynaa weerarka kanaan samaynaynaa, laakiin weli wax weerara oo toosa oo bilowday ma jiro. Maalin hore waxbay bilaabeen, markii nagta laga saaro way soo carareen. Xalay waxbay sheegeen, duqaymee wadaan. Marka nimankii wasiirada ahaa ee Netanyahu ku xukuumaddiisa ku jira ee mayalka adka ah ayaa hadda waxay soo istaageen, ninkan waaba nalu goynayaa, ninkan abaanduulaha ciidanka ah inuu dagaal galaba ma rabo. Afkaasuu ka hadlaa bis, midaan ku dhigo haddaan bilaabaya dagaalka, afar xabuu diraa, waa lasoo celinaa, waxaas dagaal ma ninkan xilkaa laga qaaday dheh, abaanduulo cusub oo caaboon hala keeno, nimanka ha dardaro. Marka qolo kale waxay leeyihiin nimanka la fududa shaqada. Haddaba marka aan idin tuso marka hore telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa ku baaqay in la casilo ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka haddii xaaladdu ay fashil ku dhowaato. Haddaba waxaa la sheegayaa janaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay wasiirka dhaqanka Israa'iil oo nin mayal adaga oo weliba xag jira oo lagu magacaabo Imaaxi Iliyaahu ayaa wuxuu leeyahay in la soo celiyo maxaabiista naga maqan oo markaa lagu guul daraysto in maxaabiisteeni aanu soo daysanno dhibaato waayuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale leeyahay in loo baahan yahay in la jebiyo nimanka la yidhaahdo Xamaas oo markaa qasab lagu jebiyo. Haddaba haddii shaqada aanu qaban karin in maxaabiista la soo daayo, Xamaasna la jebiyo, abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ninkaa xilka laga qaado. Maujeeda wasiir mayal adag waayo qolooyinkan wuxuu ku saf yahay Ben Gvir iyo Smotrich. Wuxuu leeyahay shaqadii loo diray ninka maa qabto, muxuu iskaga kaana daba wareejinaya? Gaza waa yartaa iyada dhan, wax yar waaye, ciidanka taangiyadaas wata maa inta waxaa dhan ku qabto. Marka ninkan waa la fududahay baashu, ciyaar ciyaar maa. Askartii meesha aada markii lira maba aadi karaan, see u aadayaan? Waxyaaba rabaani ah iska jira meesha, cabsi oo aan caadi ahayn aba askartii soo galaysaa lagu leeyahay. Ninkaa markuu saas yiri kadib waxaa isagana hadlay ninka la yidhaahdo Smotrich ayaa hadlay. Haddaba waxaa leeyahay Smotrich isna wuxuu yidhi dagaalka wuu soo dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa ama inay isdhiibaan Xamaas ama in la burburiyo. Wuxuu leeyahay isaguna dagaalka wuxuu ku dhammaan doonaa inay isdhiibaan ama in la burburiyo, wax kaloo ka dhexa male, wada hadal ma jiro, sheeko kale ma jirto, nimanku waa baabi'inayna ama waa isdhiibayaan. Laakiin mid saddexaaduusan isaguna ku darsanaan leeyahay inay iyagu soo jebi doonaan ma ku darsanayo, maba aaminsanaba, waa soo jebi karnaa askartaan iyagaana lugoynayso ku leeyahay. Marka sheekadu halkaasay maray. Marka waa laysi sugaa. Gedacoon 2 ayaa la yidhahdaa weerarkooda, Casaa Muusaana way sugaysaa, annaguna halkaana u fadhinaa, wixii soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idin. Waa tahay haddaynu u wareegno sida Aljaziira ay qorayso maantay, waxaa leeyahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal ay la bartilmaameedsadeen.
Eeraboorka ama garoonka diyaaradaha ee layidhaahdo Ben Gurion. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa laleeyahay afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidankoodu ay fuliyeen maanta oo Khamiisa howlgal culus oo ay ku bartilmaameedsadeen eeraboorka Ben Gurion, kaasoo ku dhow magaalada Talaabiib. Waxaana uu sheegay inay isticmaaleen saaruuqa nooca loo yaqaano ballistic. Haddaba Yaxya Sariic bayaan rasmiga uu soo saaray goordhow waxau ku sheegay in hanaanka ka hortagga gantaalaha difaaca Israa'iil iyo Maraykanka ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaalkooda oo lagu magacaabo Dulfaqaar. Haddaba gantaalka Dulfaqaar wuxuu sheegay inuu ka dhex baxay difaacii cirka Israa'iil, kadibna uu garoonka ku dhacay. Afhayeenka militariga ayaa wuxuu sheegay in markaa sidii loogu talagalay hawshaa ay u dhammaatay. Haddaba waa arkaysaan, Xuutigu maanta mar kale ayay sheegeen inay garaaceen. Shalay waa ogeedeen, laba jeer oo kala duwan ayay weerara ku qaadeen. Marka waa ujeedaa, Xuutigu waa soo jeestay xaalkiisu. Waxaa la sheegayaa in uu markaa uu xoojiyey weerarada. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa ka gudba. Qodobka kale ee barnaamijka saaka wararka cusub ka mid ah, shala subax waxaa barnaamijyadeeda ku bilaabay gurigiisii oo la gubay Netanyahu, mudaaharaadayaal weerareen. Isaguna xalay uu qeyliyey, wuxuu yidhi: "Nimankii isoo weeraray oo gurigayga gubay oo mudaaharaadka sheegaya waa been, niman gadaal laga taagayaan, faashiyiin waayo," yidhi, "niman xun waayo, niman saas waayo, waa in la ciqaabo." A uu dhah. Xalay markuu sidaa yidhi, maanta waa soo laabteen haddana. Haddaba aan idi tuso, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay boqolaal mutadaahiriina oo dadka mudaaharaadka sameynaya ayaa xoog waxay ku galeen jidgooyooyin la dhigay meel ku dhow guriga Netanyahu, magaalada Qudus dhinaceeda galbeed. Marka saakay mudaaharaadayaashii iyo askartiisii ishaya iyo booliiskii meel kasta jidgooyadii la dhigay. Hadda waxay rabaa inay jiiraan. Isaga xalay wuu u hanjabay, iyaguna waxay idhahdeen: "Haddaan gubaynaaba. Shalay baabuurtii iyo wixii ag yaalay iyo la gubay maa, hadda gurigaan gubaynaa," taagiin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, cirkaasay baashu sii galaysaa. Marka waa la sugayaa kollay xaaladda Gaza. Dagaalkaasaan qaadaynaa, xalay ninkii abaanduulaha waa bilaabaynaa uu yidhi. Waa la sugayaa markay dagaalku bilowdo iyo waxa dhaca. Alqasaamna waxay leedahay casaa Muusa wa alqaa casaa, maxay aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd, fa alqaa casaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin. Marka aayaddaas nimankan way la baxeen. Marka waxay leeyihin: Nebi Muuse ushiisiyaa haysanaa annaga, masaska iyo waxaan iyo taangiyada iyo markaa soo daadisaan hal maraa alyaasiinka iga qaban leenahay dheen, dhab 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 waa laqa qabanaa nimankii. Marka waxay ku wareereen casaa Muusa, nimanka ayaa bara iska taaganyiin. Marka sheekadaa wareersan ayaa halkaa ka taagan.